Caawiya caalamka wararka ugu waaweyn ood ku maqli doontaan warbaahinta janaalka Reer Hiiraan waxaa ka mid ah madaxweynaha fashilmay ee musuqa iyo dhulboobka ku caanbaxay ee la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoona ka talin Soomaaliya, laakiin magaalada Muqdisho ka sheegtay inuu yahay madaxweyne. Aduunkoo og ina madaxweyne la yihahdo wixii 18-ka gobol oo Soomaaliya tigi kara ama waraaqdoodu ka shaqaysta, laakiin aan ognahay Xasan inuusan tigi karin gobollada dalka qaar ka mid a, kuwaasoo isagu sheegtay inuu madaxweyne ka yahay, kaasoo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inuu taleefonka ka qaadi layahay Reer Hiiraan dadka madaxdooda ah, uu leeyahay waa fashilmay si indhaha caalamka laiga jeediyo, wax walo musuq maasuqana aan uga helay beesha caalamka. Waa in ay beesha reebtigay ee Xawaadle ay dib u xoreeyaan degmada Nuurrigood ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo laga saari lahaa kooxda Khawaariijta, kuna maqan yihiin wiilal badan. Sida aad warbaahinta shalay iyo maanta iyo xalay ka arkayseenba, koox warbaahinta u qaabilsan madaxweynaha musuqa ku takhasusay waxa ay leeyihiin maalmaha soo socda waxaad maqli doontaan war farxadeed kaasoo dib loogu xoreynayo degmada Nuurrigood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin waxaan leenahay Reer Hiiraan kuma ahan AMISOM ama derbiyada xabadaha la iskaga dhiga, laakiin waa dad geesiyaal halyaaye ah, gobolkoodana ka dhigay meel argagixisada ka caagan, kuwaasoo hadda u muuqda inay waqooyiga, bariga, koonfurkii, qoraxsanka, meel alla meeshay rabaan ay ku qabsadaan mataqaana isku imaatinka ama shirarka waxaa u taqaanin ama duubabka dhaqanka, meel alla meesha ay rabaan. Taasay gobolkooda ka dhigeen sida wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale, nabadgelyada ka jirta gees ka gees. Laakiin kuwa caanaha leh ee diriska aan nahay waxa ay maalin walba ay sheegaan in dib loogu xoreeyo 3 sano kadib degmooyin waaweyn oo ah kuwii oo Maxamed Siyaad Barre sameeyey 60-kii ilaa 70-kii ilaa 80-kii intii u dhexaysay. Adigu og in Siyaad Barre uusan 60-kii joogin, laakiin waxaan kasoo ka wadaa madaxdii ilaa xornimada Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dhammaan Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, degmooyinka ay sameeyeen uga tageen xilligii dowlad ka talisa 18-ka gobol oo Soomaaliya ay jiri jirtay, degmooyinka loo magacaabay maanta ay uga soo qaxeen kooxda argagixisada, kuwaasoo laakiin maalin walba wiilal ka codsado cid deriska. Waxaan leenahay wiilashaynu ma ahan derbi. Dhanka kale, halkaa iyo degmada Maxaas waayihii lasoo dhaafay waxaa ka socday abaabulka shir weyne la yiraahdo shirka beesha Cali Madaxweyne ee ka mida beelaha Xawaadle ee dega gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Shirkaasoo la sheegay in uu maraayo meel gebagabaa, inuu furmana ay ka dhiman yihiin wax yar. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo reer kasta oo inta dhulkiisa xoreysta ku shirana. Waxaan leenahay taariikhdaba ay xusi doonto, wixii muuqdana waa loo wada jeedaa oo wanaaga oo quruxa. Waxaanan isha ku haynaa shirkaas waxaa kasoo bixi doona, waxaanan rajaynaynaa in shirka Cali kadib ay Maxaas noqon doonto in ay iskugu yimaadeen guud ahaan beelaha Xawaadle meel kasta ay Soomaaliya ka degaan, si shirweyne beesha Xawaadle lagu qabto, annagoo og in ay degmada Maxaasu tahay halka xundhurta u ah halgankii geesinimada lahaa ee kooxda Khawaariijta loogu xiray Soomaaliya qaybo ka mida iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, taas oo ah degmada ay beesha Xawaadle sida gaarka ugu faanaan, maadaama ay tahay meesha keliyahoon ebedkeed cadowgu hal habeen jiifan, beeshune markii meel laga qabsaday ay kasoo jamaaday karto xundhurta ama meesha ugu wanaagsan xagga amniga. Waxaan leenahay marka shirka waa inuu xigaa shir guud ee beeshu ay yeelato kadib markii ay beesha Cali Madaxweyne ka mid beelaha Xawaadle si gaaran u degta degmada Maxaas ee ayagu horta shiraan. Kadibna waxaan u rajaynaynaa inay guud ahaan casuumaan wixii ku abtirsado magaca guud ee beesha Xawaadle, hadday tahay kuwa wadamada deriska degay, hadday tahay kuwa Soomaaliya degay, hadday tahay kuwa Hiiraan degaba. Dhanka kale, madaxweynaha isbaarada iyo isku darka reerkiisa ku caanbaxay ee lagu xanto inuu yahay ninka ka dambeeyo dagaalada lagu hoobtay ee beesha Abgaal ku dhex maro gobolka Shabeellada Dhexena, isagu uu basiinka ku shubay ee la yiraahdo Cali Guudlaawe Xuseen, laakiin magacii loo bedelay Cali Isbaaro, asaga oo meel uu maro waay, waxa uu maanta ka degay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee Galmudug State, kadib markii uu guud ahaan ka waayey deegaanada asaga uu ka taliyo meel garoon ama meel lagu soo degi kara ama guri la seexdo, taasoo ah in marta uu u yahay Galmudug marti, asoo isku qalday sida la sheegay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galmudug bay iskaga qaldameen, maadaama uu yahay nin musuq maasuqa caan u ah. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u kordhay dadka loo xoog sheegto ee la cuburiyo ee laiska xirxiro, ayadoona loo haynin wax hadda dacwad ama lagu soo oogi karo dembi oo ay geysteen dadkaasu, laakiin sida la sheegay ay u badan yihiin dadka barta TikTok isticmaala ama guud ahaan baraha bulshada, kuwaasoo waayihii lasoo dhaafay oo xarig sharci darro iyo qariska tuurnimo iyo madax adeyga uu kula kacay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Zambaloshe, kaasoo lagu eedeeyey inuu yahay keligii taliye ka daran Waqooyiga Kuuriya ama Iiraan nimanka xukumo, kuwaasoo la sheegay wax warbaahinaba inayna guud ahaan ka jirin.
Maalmihii lasoo dhaafay taliyaha sirdoonka waxaa lagu eedeeyey inuu magaalada Muqdisho ka dhigay sida waqooyiga Kuuriya markaad joogto ama Iiraan iyo meelaha dadka la cuburiyo iyo China, oo ayna guud ahaanba jirin hadda qof bartiisa TikTok ama Facebook ama YouTube ama meeshuu isticmaalaba qoraal aanan lagu soo qori karin, taasoo la sheegay xabsiyadu inay buuxaan. Dhanka kale, degmada Maxaasi naftirkeeda waxaa lagu xirxiray koox qorayaal ahaa oo baraha bulshada fikradooda kusoo gudbi jira, qaarkoodna ayba gabayo soo gudbi jireen, taasoo la sheegay inaysan jirin qof wax qori karo inta uusan balushu joogo. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Shaar iyo laag dhac ku sina cala shaydaan ku yaal. Taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ninka loo saadaalina markii dowlad dhalato waaye generaalka reer Hiiraan, Khawaariij kufsade. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan cudurdaar uga bixiyo dagaalkii laygu ogaa inaan kooxda khawaariijta video kasta aan kusoo lifaaqa garbaashkooda iyo suxunyaalkooda iyo wasaqdooda iyo usagooda, in maalmahan aan uga mashquulay howlo kale u doodidda xuquuqda dadka sharci darrada loo xiray guud ahaan gobollada Soomaaliya ay ugu badan tahay magaalada Muqdisho caasimadda iyo magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Labadaas meeloodoo la sheegay in si aada oo taliyaha cusub dadka ugu xirxiray. Marka waayahan oo la xirxiro, waxaan u doodahay maalmahan dadka masaakiinta oo la xirxiro, laakiin dagaalka argagixisada qayb weyn oo lixaad labaan ku lahaa xagga warbaahinta. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa igu maqaalaa gobolka Galguduud iyo Mudug meelo ka mid a in si aan horey loo arag loogu sukulay kooxda wasaqda badan ee argagixisada masagada qamirka afarqaabkooda iyo caagka saddexlaha. Laakiin meelaha ay weli haystaana dadka waxaan leenahay, war khawaariij kadib nolol qurux badanaa jirto. War walaalayaalow, dhacdo kasta dhacdaa lagu jaangooya. Haddii aad rabtid khawaariij kadib dadku sii u nool yihiin, horta ka horna sii u noolaa jira, war Xawaadlo ku quus qaata. Wallahi billahi tala, markaad rabto inaad ogaato khawaariij kadib see loo noolaaday, Xawaadlo ku quus qaata. Koonfur halgari intay kasoo bilaabeen ee ilaa Matabaan waqooyi ay mataqaanay xafladda, shirarka, ugaasduubka, quruxda, dalxiiska. War hadda anuu Yurub iyo Ameerika waa ka maarana marka Xawaadlanahay, oo wallaahi dhulka intuu roob ku da'ay oo mukurkii iyo wasaqday ku hay jireen, Ilaahay khawaariij dhaafiyey, aa Ilaahay roob keenay, aa dhulka iska cagaaran yahay, caanaha geela, hilibka, waxa waa baabuurka haddaad qaadato Beledweyne, haddaad ka baxdo meel kasto iyo meel kasto, wallaahi bilaa tala baabuurka Beledweyne ka raacdo Bakool ku geyna, kaad inta ka raacdana Matabaan iyo Maxaas iyo meesha ugu dambaysay Aadan Yabaalow ku geyna. Intaas waa inta ree Hiiraan ku degaan mugti. Walaalayaalow, marke waxaan leeyahay dadka weli la gumaysto ee meelaha Nuurigood Xawaadu dhulka noo xoreeya dhahayo, war mashruucaas ka socdo dhulka hadda magaalooyin cusub. Khawaariij waa ogtiin, hadal ma jiro, TV ma jiro, taleefon ma jiro, sheeka ma jirto, shukaansi ma jiro, aroos ma jiro, duug qof dhintay lama duugi karo. Nimankaas dhaqan xumada Soomaaliya kusoo kordhiyaan waxaa ka mid a qofaa dhimanayo, dadkii godka qoday biyay xataa rabaa, afka wax masaari kartiina leh, meydka kuwii duugay xataa neef looma qali karo, qaraabadu xataa neef ma qali karto. Annagoo og duugtu inay haddii qofka dhintay ilmihiisa carruurta haddii laga qala aysan fiicnayn, laakiin dadiriska ama qaraabadii ama ehelkii xoolahay qali lahayn iyo ducadii waa la diiday. Waddanku gumaysi wuxuu ku jira wallahi kii Ingiriis iyo Talyaani ka daran. Dadku Talyaaniga iska xoreyn, Ingiriis iyo Etoobiya ku doodaan, kuwaanaa ka daran kuwaan. War Ingiriis iyo Maraykan iyo Etoobiya ma ina aabbaha duugta diidi jira? Ilaahay baan kugu dhaariy, waa may. Mayna diriska salaan u aaday diidi jireen? Mayna TV daawatay diidi jireen? Ilmaadareyaal, waxaan rabaa inaan idinku booriyo, wax kasta waxa ka daran walaa nimanka argagixisada. Laakiin argagixisada hadda waxay kusoo hartay nimankan Kaaraan la taagan Muqdisho aan leynahay dagaankooda, juhdina kuma bixiyaan, xoog iyo qarashna kuma bixiyaan. Maalin kastaba qabiilo Soomaaliyada aflagaadiyaan, Xamar aan leynahay, anukaa inta yeelayno, Habargidiraan raraynaa, yaa Xawaadlahaasaan yeelayna. Ilmaadeerayaal, ma aragtiin maa dadkiina deegaankiina la dulleysta maanta sidaa u taalin? Soomaaliya nin u yaallaa ma jiro. Inta afka nagu soo taagaysan waxaa idinka fiicneed ijir iyo xasanaada Ilaah idin qori lahaa ina kuwaas afka ku taagtaan. Calawajiis hadda waa kanaa, waxaan loo jooginuu fadwooda, laakiin argagixisada aan galno ma dhaho. Anu waxaa idinkula dardaarmaa kooxda argagixisada qof walba wakti ha geliyo. Anuu hadda waad ogtiin argagixisada waan ka hadlaa, haddana degaan igama haysato, waa iska saaray. Laakiin weli inta nin Soomaaliya walaalkee la gumaysto aniga xurmi nimankaan in la waayay dantaa ku jirtaa. Soomaaliya meel nabadaa mashruuc laga fuliyo hadda deegaanadan Hiiraan oo kale markaad timaado, wixii la rabo mashruuca laga furi karaa, nabad baa taala, meeshii la rabaa la mari karaa. Annaga faracooda iyo qajaftooda iyo waa la diriray, goormaan ugu dambaysa ma taqaanin nimanku. Marka tabartooda waa intaasa. Annagu nuclear ma haysano, diyaaradana ma lihin oo wadamada oo hore.